Hadhawaad guys, since maalmahan ilaa like last year ilaa intaa yaraa dhaantada waa jeclaa. So waxaa decide gareeyay, like waxaa lahaa wish listiga sanadkan ma ku jirin for sure haddaan really ka hadlo, laakiin waxaa rabaa inaa inta sanadka dhammaanin aa barto dhaantada. So sanadka cusub waxaaba ka harab New Yearka, I think 3 weeks. So maanta waxay ahayd 6, maxaa la yirahda, December. Waxaa rabay inaa waxaa bilaabay sida oo dhaantada loo ciyaaro inaa barto. Waxaa ku biiray koox cusub oo loo Hidda Dhowr, aanoo aqoonin waxbaba. So waxaa rabaa journeygan inaa ka bilaabo maanta. Waxyaalaha soo arkay, meesha soo baranayay, dhalinyarada soo baranayay, dhalinyaro aada u wanaagsan oo soo bartay, gabdha aada u wanaagsan oo soo bartay, like gabdhaha gabadha ugu wanaagsan oo soo bartay, gabadha aa soo bartay maanta, gabar walaashay ku magaca soo bartay, Muno looga yaro qurux badan, maasha Allah. Iyo tiimka waxaa kaleeto soo bartay wiil la dhaho Cabdina hala Cabdirasaaq iyo sheeg, maxaa la yiraahdaa, Xamraawi, yaa kale, yaa kale. Intaas is soo baranay iyo gabar kaleeto la dhaho Runey. So waxay ahayd maalin aada u qurux badan. Hadda waa isdiyaarinooya, waa isdiyaariyay kareenkii qoraxda waxyar baa jigjig isku siiyay. Meeshan baa waxaa taagana walaalayaal ayaantaan, maxaa la yiraahdaa, sheeg, qoraxsayda jirto. Marka bajaajteyda isku soo dhigay. So waa kanaa Taleexaa marooya, waa imaada degmada watanaa meesha lagu dheelaya. Waxay dhaheen hoolka, maxaa la yirahdaa, lagu ciyaari jiray hoolka maalmaha wax kale ka jiro, maxaa la yirahdaa, adeegyo kaleeto lagu qabanayo degmada. So meeshana, maxaa la yirahdaa, lipska dry iga noqda, wax yar Vaseline iska marsanaya. Wiilashana meeshan basket ku ciyaarayo. Oh my God, 24 tiradaas ma iga hareysa miya? So maxaa la yirahdaa, anigana waxaa dhaha kaalay walaalayaa try gareeye. Wiilashana u taga, waxaa dhaha keena. Ilaah baan ku dhaarshay saabaasha urada arkay maba bilowna ileen xasbunallah imood. Kadibna waxaa leenaa walaal cilmi baa kaa batay, waxsaas looma rido. Na fiiri wiilkaasna kuwa dhaantadu ku jira. Oh my God, su u dheelayo, anuu saas u dheelin. Ilaah way dilin, ilaahu markasta way dile, markasta way dile kulahaa, markasta waa dhimanaa. Laakiin waxaa jeclaa anoo dee, maxaa la riyooyinkeyga rumeynaa dhinta. Ilaahay naga cafiyo, inkastoo aana wado fiican aysan ahayn ba waa dhaqankeeni haddana mar kaleeto, mafahante? So aniga dhaqankeena iyo wax Soomaalinimo ku saabsan waa ku dhintaa, especially dhaantada. Since I was a kid waxaa ku ahaa obsession. Markasta waxaa jeclaa in inta iska daarto ku ciyaaro. Waa kana wiilasha, waxaa dhawalaalayaal meesha lagu soo qaladeena jooga. So warqadan waxaa warqada shuruucda iyo wixii xeerka meesha u degsan. You have to inaa akhrisid marka koobaad because waxaa tahay newcomer, right? Marka meeshana warqada akrinaya, waa akhriya. Ugu dambeyn waa soo dhaqsaday. So tiimka kale weli ma imaan. Maxaa dhahay? Oh my God, meesha gabdho ma imaadaan miya? Maba marka ugu dambeysa gabdho way imaadeen, jawiga wuu iska dega, ma fahantay? Meeshana maxaa la yiraahdaa, wow, iskurkuurooya, maxaa la yirahdaa, waxaa taagana walaal waxa kormee la bilaaba. Anigana hadana wax cusub markaa bilaabaya, aniga caloosha inay gadoomayso, balaakiinse waxaana duuduubaa raba markaa ciyaarayna. Waxa dhan waxaa la yiri "You're not allowed." So si fiican aan u ciyaarnay, waxyaalo badan aan soo bartay. Dhaantada aqaano oo like dhaanta ahaan aqaan, laakiin ciyaar ahaan ma aqoon. Waxaan lahaa soo dhawaaq, markaan ku dhawaaqo taasaa maanta la ciyaarayso. Waxay adeeg yarisa kasoo fahmay, adeega laiswareejihayo kaleeto saylicigan waa soo fahmay, adeegyo kaleeto waa soo fahmay, laakiin wax fiican soo baran. Xaafadeeda dagaal ma ka dhamaaday eruni shafadiinaya wala yaqaano unuga sagaashaka labadoo istiin le ka qabee. Waa kana isii baangada ka dhaceyso. So aniga waa kaya dagaal hadaa arko ii fadhisaano meeshaana ganaha taago aan ma ganahan lagaga jabi doono. So waa kana saana u ciyaaraya. Bye bye.